KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida:
Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo howlgal gaar ah ka sameeyey xaafadaha qaar ee Muqdisho.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo goordhow ka dhacay deegaanka Tareedisho ee Muqdisho.
Askarta Kenya oo la sheegay inay Gado ku dileen sargaal ka tirsan milatariga Soomaaliya, kaxaysteenna ilaaladiisii.
Guddoomiyaha degmada Cadaado oo ka hadlay la wareegitaanka ciidamada ee madaxtooyadii hore ee Galmudug.
Bannaanbax xilligan ka socda deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Macalin iskuul oo la sheegay in uu isku daldalay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta u safray waddanka Switzerland.
Maamulka degmada Boondheere oo ka deeriyey xaaladda degmadaasi.
Tobannaan ruux oo ku geeriyooday daadad ku dhuftay waddanka Afghanistan.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo dalkiisa dib ugu laabanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa duhur Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha saddexaad 2019. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, Maxamed Axmed iyo Faadumo Abuukar ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa howlgal gaar ah ka sameeyey xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, siduu warkani kusii faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidamada militariga Soomaaliya ilaalada ka ah madaxtooyada ayaa la sheegay xalay ilaa saakin baritaano ay ka wadeen xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho, kadib markii shalay la duqeeyay xafiisyo ku yaala Villa Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay marka hore inay howlgal ka sameeyeen xaafad ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya ee ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, waxaana la tilmaamay inay galeen dhowr guri oo halkaasi ku yaala. Warar ayaa Radio Kulmiye ayaa sheegaya in militariga Soomaaliya guryihii ay galeen guri ka mid ay kasoo qabteen qaar ka mid ah qoyskii deganaa, waxaana lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen hubiyaashii shalay lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa saaka aroortii hore waxay howlgal ka fuliyeen xaafado ka mid ah degmada Daynile ee gobolkan Banaadir, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal la hadlaya idaacaddan Kulmiye. Baaritaanka ay saaki sameeyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa la sheegay inuu daba joogo howlgalkii xalay iyo duqayntii shalay ee lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Lama sheegin ilaa iyo hadda howlgalkii saaki wax dad ah in lagu soo qabtay in kale. Waxaana xusud mudan in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya aysan weli ka warbixin howlgalka saaki ilaa iyo xalay ay ka sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya xaafada ku yaala gobolkan Banaadir, iyadoo ay sii dheer tahay madaafiicdii shalay ku dhacday xafiisyo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya waxyeelada qaraxaasi uu sababay. Waxaa inoo soo koobaya wararkaas Liibaan Nuur Xasan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ay ku dhaawacmeen ku dhowaada shan ruux oo goordhow ka dhacay deegaanka Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garasbaaley duleedka Muqdisho, ayaa ka badbaaday qarax wadada loo dhigay. Qaraxa oo sida uu sheegay juwaanaha wadada lala dhigay ayaa lagula beegsaday inta u dhexeeda Haweydow iyo Tareedisho ee duleedka Muqdisho. Ha yeeshee waxa uu sheegay in qaraxaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin asaga iyo askartii ilaalada u ahaydba. Afar ruux oo rayid ah ayuu sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Hadda qarax bay nagula beegsadeen, ilaahayna waa naga badbaadiyey. Qaraxu waa meeshaan, waxa weeye tabeelaha meesha Weydow agteeda, meeshii ay weydow dadka ku qarxi jireen, meeshii maaragtay nagula beegsadeen qarax. Ma garan, miino dhulka la geliyo, jawaan basal la geliyey ayay maaragtay miinada soo geliyeen. Laamiga ayaa socday.
Marka waa qarxiyeen insha Allahu, Ilahay idinkii Ilahay dad Soomaaliyeed oo shacaba wax ku dhaawacma mootooyin wata. Ilaa afar qofood waa hubaa oo dhaawac oo mootooyin watay waa hubaa, iyo nin dameeraa iyo waa hubaadeen. Dhimasho maana arag adeer, dhimasho maana arag. Ciidamadeeda wax soo gaaray ma jiraan. Ha, muraayadaha gaariga labada muraayada lagu soo daatay. Marka waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, aad iyo aad uga fiican nahay. Adiga dadkaas Soomaaliyeed oo shacabka ayaa meesha wax ku gaareen oo qolada dhagarqabayaasha way gaarsiiyeen. Insha Allahu hade waa Ilaahay idinkiis, Ilaahay baa qabanaya, ma garat.
Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose ayaa lagala kulmaa qaraxyo joogta ah, iyadoo mararka qaar mas'uuliyiinta dowladda iyo dadka rayidkaaba uu ka soo gaaro khasaare saameyn ku yeesha.
Askarta Kenya ayaa la sheegay in ay gobolka Gedo ku dileen sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ay kaxaysteen askartii sarkaalkaasi. Yonis Duraan Cali ayaa warkan inoo soo jeedinay.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ciidamada Kenya iskaga baxeen deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu weydiiyey inay dileen sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, halka ay dhaawaceen sargaal kale iyagoo horay u watay 123 askari oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka gobolka Gedo waxay sheegeen in ciidamada Kenya ay dileen taliyihii ciidanka xoogga dalka Faxfaxdhuun iyagoo dhaawacay ammaanduulihiisii. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxay ku eedeeyeen saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Gedo in ay hubkii ka dhigeen 123 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, horeyna ay u wateen markii ay ka baxayeen deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo. Korneel Aadan Axmed Xirsi Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga gobolka Gedo oo maanta magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay sidan.
Kenya markay shalay Faafaxdhuun ka guuraysay, ciidankaasu saraakiishiisii waxay soo joodiyeen inay ayagu ciidda leeyihiin oo ay harayaan oo ay biirinayaan dufaaca Baardheere. Saraakiishii ciidankaa xukuntay waa loo yeeray, meel ciidanka ka baxsan baa loogu yeeray si shir loola qaato arrintaa looga qanciyo. Kabacdina meeshaas waxaa lagu dilay taliyihii horinta Faafaxdhuun, ninka la yidhaahdo Garaad. Waxaa la dhaawacay abbaaduulihiisii. Ciidankii meeshaas joogayna hubkii baa laga dhigay, ayaga oo maxaabiisaha dalka Kenya lala aaday. Adeer, intaan ka warqabno meeshaas labada sarkaalo ciidanka xukuntaa looga yeeray. Waxaa la dilay taliyihii ciidanka, ninka la yidhaahda Garaad Faarax Warsame. Waxaa la dhaawacay abbaaduulihiisii oo la yidhaahda Xasan Cabdi Maxamed. Labadaa nin waa ninna waa dhimasho, ninna waa dhaawac. Ciidankii intii horintii inteedii kalena qalabkii baa laga dhigay, shan gaadiid ah oo ay labana transportation yihiin oo baabuurta waaweyn yihiin, mid saddexna ay yihiin teknika, iyo ciidankiina maxaabiisahaan baa loola taga. Adeer, waa horin weeye, waa 120 ilaa 110 inta udhaxaysa weeye. Raggaas horin meesha deganayd bay ahayd. Waxaa kaloo hadda halis ku sugan horintii deganayd degmada deegaanka Buusaar iyo ururkii deganaa degmada Ceelwaaq.
Hadalkan ka soo yeeray Korneel Rufle ayaa imaanaya iyadoo deegaanka Faxfaxdhuun ay iskaga baxeen shalay ciidamada Kenya kana mid ah howlgalka AMISOM. Sidoo kale weli dowladda Kenya kama hadal kabixitaankeedii deegaanka Faxfaxdhuun iyo dilkan la sheegay inay ciidamada Kenya dileen sargaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya.
Mahadsanid Yonis. Gudoomiyaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo maanta warbaahinta kula hadlay madaxtooyadii hore ee maamulka Galmudug magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in ciidamo xalay madaxtooyada la wareegay ay iyagu dalbadeen kadib markii maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanku ay go'aan u fadhiisteen. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada NISA iyo ciidamada Danab oo xalay la wareegay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada in maamulka degmada Cadaado iyo odayaasha dhaqanka ay ka codsadeen ciidanka inay la wareegaan xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay ka saaraan maleeshiya beeleedkii halkaasi ku sugnaa muddooyinkii dambe.
Waxaan marka nasiib darro ah in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday. Ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan. Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadaan nahay. Amarka maamulka degmada ka soo baxay, amarka odayaalka ka soo baxay, amarka mas'uuliyiinta kaleo heer Galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen. Annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna, annagaa ku og. Amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo, qof lagala gorgortamayahay ma jirto. Ummad baa ku nool, ummad baa degan, annagaa u mas-uula, annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay. Wixii u danaya waxaan u danayna annagaa kala naqaana. Qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya Gaalkacyo mas-uuliyaddii Galmudug u dhiibata meelaha ku sheegay.
Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa ku soo beegmaya xilli mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen inay si sharci darra ah ula wareegtay xaruntii madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Banaanbax ayaa lagu soo waramayaa in xilligaani uu ka socdo deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo inaga soo gaaraya isla gobolkaasina waxa ay sheegayaan in macalin iskuul uu isku daldalay duleedka degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaasi waxaa inooga soo diray Jowhar Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Banaanbax rabshado wata ayaa maanta ka socda deegaanka Xawaadley oo hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe kadib dhacdo argagax leh oo halkaasi ka dhacday. Dhacdada ayaa ahayd oday ka mid ahaa dadka deegaanka islamarkaana ka tirsanaa qolada loo yaqaano takfiirka oo wiilkiisa da ahaan lagu sheegay 7 jir uu ku dilay halkaas. Sababta uu dilay ayaa lagu sheegay in wiilka uu raashin ka soo cunay guri tacsiyo lagu dhigayay oo deegaanka ku yaallo. Maxamed Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Xawaadley ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay dhacdadan.
Tuulada Xawaadley waxaa ku dhacday caqabad aad u xun oo dadka dhan macnaha ay la argagaxeen.
Haye.
Saaka subaxii macnaha xalay mudaharada lagu qaaday, waxaa dhacday cunug yar oo 7 jir ah inay dilaan qolo la yidhaaha takfiir.
Haye.
Wuxuu soo cunay, maxay ahayd, meel uu raashin kasoo raashimaystay oo laga qaba tacsiyo.
Haye.
Waxay dhaheen gaal raashinkiisa uu cunay, kadibna waa dileen si arxan xun, si xun ay u dileen, sababtoo ah waxay sameeyeen dhudhumada inta ka kor ay ka xireen, waxay u xireen gadaal u xireen, kadibna cadaray ka xireen, waa ceejiyeen, shaw markay ka siiyeen nafta ka siibeen, kadib waxay ku rideen webiga. Waxaa dilay aabihiis, aa dilay cunugo. Wuxuu amray in la dilo kooxdiisii iyo asigaba, waxay isla dileen cunuga, waxaana amray aabihii dhalay. Taasida oo soo cuna aana intaasay ugu dhigeen, saasay u dileen sidai ayaga sheegeen kareen.
Waxaa sidoo kale maanta deegaanka ka dhacday israsaaseyn dhex martay qolada takfiirta ah oo la sheegay inay la soo baxeen hub iyo ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas, iyadoo ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen ilaa 6 qofood oo ka tirsanaa takfiirka. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helnay deegaanka ayaa sheegaya in dadka shacabka ah ee ka caraysan falka foosha xun ee wiilka yar loo geystay ay billiqo kula kaceen meelo ay gaar u lahaayeen takfiirka. Wararku waxay intaa ku darayaan in 6da qof ee ciidamada ay soo qabteen uu ku jiro odayga dhalay wiilka ee dilay oo lagu magacaabo Axmed Muudey, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka.
Waxaa laga soo qabtay iyagoo dhuumaalaysanaya, dhuuntay markay shacabka soo banaan dhaceen oo takfiir doonimayna ay dhaheen, sirta hoose la helay ayay markay maqleen dhuunteen, meesha guryahooda ka dhuunteen. Waxaana laga soo qabtay saacadaan la joogo ciidamada ka soo qabteen tuulada Raqaylow ay ka soo qabteen. Haddana way xiran yihiin shacabkiina oo Xawaadleyna xalay 2 saac ilaa hadda aan kula hadlaayo shacabka waana la celiili ayahay gacanta ku jira ee takfiirkana ah. Waxay ka kooban yihiin hadda 6 ayay ka kooban yihiin, way wada dhuunteen, laakiin 6 wax gacanta ku soo dhigay oo ciidan beeleedka usoo gacan galay waa 6.
Aabbihii dhalay ma ku jiraa 6da qof ee lasoo qabtay ee takfiir ka tirsan?
Nacam, nacam, nacam. Ninka ugu weyn ee gacantiisa iyo isaga nin kale lagu sheegayaba waa isaga. Waxaana laga soo qabtay tuulada Raqaylow oo beledka Xawaadley ka jirto, waqooyi ka jirta.
Dhinaca kale, dadka ku dhaqan deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa iyagana maanta aad u hadalhaya dhacdo kale oo argagax gelisay oo ka dhacday deegaankaasi. Dhacdada ayaa ahayd Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan oo ku magac dheeraa Dhoora Kiishweyne, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka oo isku daldalay gudaha gurigii uu deganaa. Ninkan ayaa ka mid ahaa macallimiinta deegaanka, waxaana uu wax ka dhigay iskuul ka mid ah iskuullada lagu hirgeliyey mashruuca aada dugsiyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar hore hirgelisay. Lama oga sababta keentay arrintan. Dadka ku dhaqan deegaanka Buurane ayaana sheegay inay la anfariirsan yihiin dhacdadan. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadaasi wakhtigan ay aad u adag tahay, iyaga oo ka dalbaday guddoomiyaha gobolka Banaadirna in la dhiso wadooyinka burbursan ee degmada ku yaala oo la tilmaamayo inay dadka dhibaato ku hayaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Saynab Yuusuf Weheliye oo warbaahinta kula hadashay degmada ayaa waxay ka warbixisay dhibaatooyinka ka jira gudaha degmada oo ay qayb ka yihiin burburka wadooyinka soo gala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha waxay kaloo ay sheegtay in degmada ay godoon gelayso xiliyada uu roobka da'o, taasina ay dhibaato ku noqotay shacabka degan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Boondheere waxay ka codsatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow inuu dhiso wadooyinka soo gala degmada Boondheere oo ay godoomiyaan biyaha roobka, si ay shacabka saameyn ugu yeelan.
Boondheere dacdan iyo waxaa dhib ku haya waddadan maxay tahay Jenaraal Daa'uud. Carrada halkan ka buuxdood arkaysid waxay ku timaadaa waddadan markii roobku da'o. Wax alla wixii qashin iyo wixii xoolo dhintay iyo wixii lafa meel yaalla halkaanay ku soo shubmaan. Haddii la dhisa hadda laftigeeda waxaa waay dhibaatadii weli waa taagnaanaya, inkastoo shabaq qashinka reeba loo yeeli doono halkan bannaankay soo dhooban doonaan. Haddana mudana guddoomiye, waddada waxaa go'a maxay tahay boholey noqotaa markii roob yimaado, waxaa go'a tubooyinkii, geedihii yaa go'a, korontadii yaa maxay tahay baalayaashiyaa duma, ilmaha iyo xoolaha iyo dadka maxay tahay masaakiinta oo dhan dhibaatay u keentaa. Waxaan kaa codsanaynaa mudana guddoomiye, tallaabta xigta ood qaban doonto inay noqoto waddada Jenaraal Daa'uud inaad maxay tahay wax ka qabato. Waxaa kaloo jirta ayaduna waddadaas maxay tahay Jubba, Aalta Jubbo ee annaga iyo Shibis noo dhexaysa, ayaduna mudana guddoomiye way burburtay, way fuuqfuuqday. Roobka hadduu doo lama mari karo, meel la mara male, degmadan go'doon waay haddii roob da'o. Dayactiray u baahan tahay taasi, sidii tan oo kale ma ahan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa inuusan qorshe u samayn meelaha ay biyaha fadhiistaan xilliyada uu roobka da'o. Sidoo kale waxaa inta badan aan shaqayn leerarka cadceedda ku shaqeeyo, kuwaasi oo muhiim u ah wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana maamulka ay dayactir ay ku samayn markii ay shaqayn waayeen. Shacabka gobolka Banaadir ma aysan ka helin waxyaabihii ay ugu baahnaayeen madaxdooda oo ay ka mid yihiin amniga, caafimaadka iyo nadaafadda. Intaasina waxaa usii dheer in maalin walba laga qaado canshuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho gaaban ugu ambabaxay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Jineefa uga qaybgalaya kulamo looga hadlayo arrimaha shaqola'aanta dhalinyarada iyo haweenka. Inta uu jooga magaalada Jineefa ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadal ka jeedinayaa kulanka golaha xuquuqul insaanka ee ka furmaya dalka Switzerland. Marka uu tago dalka Switzerland ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Kheyre uu kulamo gooni gooni ah la qaato madaxda caalamka ee tegaysa magaalada Jineeva. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa lagu wadaa in uu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jineefa ee dalka Switzerland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda oo ku saabsan Afghanistan iyo Venezuela, hase ahaatee markan.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela ee Juan Guaido ayaa sheegay in uu dalkiisa dib ugu laabanayo kadib dhowr maalin uu booqasho kaga maqnaa. Master Guaido ayaa booqasho dhowr maalin ah ku kala bixiyey wadamo badan oo ku yaala qaaradda Latin America si uu u taageero ugu helo ololaha uu kaga soo horjeedo madaxweyne Nicolas Maduro. Madaxda wadamada uu hogaamiyaha mucaaradka booqashada ku tagay ayaa waxaa ka mid ah Brazil, Argentina iyo Uruguay, kadib markii uu isbuucii lasoo dhaafay ka socdaalay dalka Colombiya. Ujeedka safarka Guaido ayaa salka ku haya sidii wadamada ay saaxiibada yihiin uga heli lahaa gargaar bini'aadanimo oo ay gaarsiiyaan shacabka reer Venezuela. Master Guaido ayaa iclaamiyey in isbuuca soo socda la qabto dibadbaxyo xoogan oo hor leh, kuwaasi oo looga soo horjeedo maamulka hogaamiyaha shuuciga ee dalkaasi. Guaido ayaa haatan ku sugan dalka Ecuador, waxa uuna sheegay in goor dhow uu dib ugu laabanayo dalkiisa, inkastoo uusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee uu ku laabanayo.
Ugu dambayntiina tobannaan ruux ayaa ku geeriyooday daadad ku dhuftay dalka Afghanistan. Ugu yaraan 20 ruux oo ay ku jiraan carruur badan ayaa geeriyootay kadib markii daadad xoog leh ay ku dhufteen lix degmo oo hoos tagta caasimadda gobolka Kandahaar. Waxaa sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA. Dadka geeriyooday ayaa intooda badan ahaa dad ay ku soo dumeen guryihii ay degganaayeen, halka qaarkoodna ay la qallibneen gawaaridii ay saaraayeen. Sidoo kale ugu yaraan 10 ruux oo carruur u badan ayaa weli lalayahay, sida ay ku warramayso Qaramada Midoobay. Guryaha ku waxyeeloobay daadadka waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 2000 oo guri. Guddoomiyaha gobolka Khandahaar ayaa sheegay in daadadkaani ay yihiin kuwii ugu xumaa ee gobolka ku dhuftay muddo laga joogo 7 sano. Sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay, horraantii sanadkan ayaa sidoo kale daadad ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Afghanistan, waxaa ku dhintay ugu yaraan 50 ruux.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.
Ciddii uu seegay Radio Kulmiye .net ayay dib uga heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somaali American Radio. Nabadgelyo.